Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horeysay waxa uu si toos ah uga hadlay ragga uu block-ga uu saaray ee markii hore ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda ay kala tageen. Dayax Dalnuurshe oo ka soo muuqday live-ka Cabdirasaaq Dhowre ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi uu block-ta uu saaray ay yihiin kuwo aad u xun oo ah saaxiibo fake ah oo aan sax ahayn, islamarkaana dadka gadaal ka toogta. Waxa uu sheegay in muddo dheer uu qorsheynayay in raggaasi block uu saaro, islamarkaana uu ka saaro la macaamilka raggaasi. Waxa uu sheegay in qaarkood muddo dheer uu ku haminayay in uu iska reebo maadaama ay hagardaamo ku yihiin in uu horumar sameeyo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu hadda qorsheynayo rag kale oo hadda ay saaxiibo dhow yihiin in uu block-ta saaro si uu iskaga fogeeyo, maadaama ay yihiin kuwo dhaqankoodu uusan fiicneyn. Aragtidiisa ku aaddan block-ta ayaa uu si weyn u difaacay, isagoo sheegay in xalka kaliya ay tahay ay dadkaasi ku kala maarmi karaan. Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horeysay waxa uu si toos ah uga hadlay ragga uu block-ga uu saaray ee markii hore ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda ay kala tageen. Dayax Dalnuurshe oo ka soo muuqday live-ka Cabdirasaaq Dhowre ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi uu block-ta uu saaray ay yihiin kuwo aad u xun oo ah saaxiibo fake ah oo aan sax ahayn, islamarkaana dadka gadaal ka toogta. Waxa uu sheegay in muddo dheer uu qorsheynayay in raggaasi block uu saaro, islamarkaana uu ka saaro la macaamilka raggaasi. Waxa uu sheegay in qaarkood muddo dheer uu ku haminayay in uu iska reebo maadaama ay hagardaamo ku yihiin in uu horumar sameeyo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu hadda qorsheynayo rag kale oo hadda ay saaxiibo dhow yihiin in uu block-ta saaro si uu iskaga fogeeyo, maadaama ay yihiin kuwo dhaqankoodu uusan fiicneyn. Aragtidiisa ku aaddan block-ta ayaa uu si weyn u difaacay, isagoo sheegay in xalka kaliya ay tahay ay dadkaasi ku kala maarmi karaan. Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horeysay waxa uu si toos ah uga hadlay ragga uu block-ga uu saaray ee markii hore ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda ay kala tageen. Dayax Dalnuurshe oo ka soo muuqday live-ka Cabdirasaaq Dhowre ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi uu block-ta uu saaray ay yihiin kuwo aad u xun oo ah saaxiibo fake ah oo aan sax ahayn, islamarkaana dadka gadaal ka toogta. Waxa uu sheegay in muddo dheer uu qorsheynayay in raggaasi block uu saaro, islamarkaana uu ka saaro la macaamilka raggaasi. Waxa uu sheegay in qaarkood muddo dheer uu ku haminayay in uu iska reebo maadaama ay hagardaamo ku yihiin in uu horumar sameeyo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu hadda qorsheynayo rag kale oo hadda ay saaxiibo dhow yihiin in uu block-ta saaro si uu iskaga fogeeyo, maadaama ay yihiin kuwo dhaqankoodu uusan fiicneyn. Aragtidiisa ku aaddan block-ta ayaa uu si weyn u difaacay, isagoo sheegay in xalka kaliya ay tahay ay dadkaasi ku kala maarmi karaan. Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horeysay waxa uu si toos ah uga hadlay ragga uu block-ga uu saaray ee markii hore ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda ay kala tageen. Dayax Dalnuurshe oo ka soo muuqday live-ka Cabdirasaaq Dhowre ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi uu block-ta uu saaray ay yihiin kuwo aad u xun oo ah saaxiibo fake ah oo aan sax ahayn, islamarkaana dadka gadaal ka toogta. Waxa uu sheegay in muddo dheer uu qorsheynayay in raggaasi block uu saaro, islamarkaana uu ka saaro la macaamilka raggaasi. Waxa uu sheegay in qaarkood muddo dheer uu ku haminayay in uu iska reebo maadaama ay hagardaamo ku yihiin in uu horumar sameeyo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu hadda qorsheynayo rag kale oo hadda ay saaxiibo dhow yihiin in uu block-ta saaro si uu iskaga fogeeyo, maadaama ay yihiin kuwo dhaqankoodu uusan fiicneyn. Aragtidiisa ku aaddan block-ta ayaa uu si weyn u difaacay, isagoo sheegay in xalka kaliya ay tahay ay dadkaasi ku kala maarmi karaan. Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horeysay waxa uu si toos ah uga hadlay ragga uu block-ga uu saaray ee markii hore ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda ay kala tageen. Dayax Dalnuurshe oo ka soo muuqday live-ka Cabdirasaaq Dhowre ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi uu block-ta uu saaray ay yihiin kuwo aad u xun oo ah saaxiibo fake ah oo aan sax ahayn, islamarkaana dadka gadaal ka toogta. Waxa uu sheegay in muddo dheer uu qorsheynayay in raggaasi block uu saaro, islamarkaana uu ka saaro la macaamilka raggaasi. Waxa uu sheegay in qaarkood Muddo dheer uu ku haminayay in uu iska reebo maadaama ay hagardaamo ku yihiin in uu horumar sameeyo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu hadda qorsheynayo rag kale oo hadda ay saaxiibo dhow yihiin in uu baloogta saaro si uu iskaga fogeeyo maadaama ay yihiin kuwo dhaqankoodu uusan fiicneen. Aragtidiisa ku aaddan baloogta ayaa uu si weyn u difaacay, isagoo sheegay in xalka keliya ay tahay ay dadkaasi ku kala maarmi karaan. Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horeysay waxa uu si toos ah uga hadlay ragga uu baloogga uu saaray ee markii hore ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda ay kala tageen. Dayax Dalnuurshe oo ka soo muuqday live-ka Cabdirasaaq Dhowre ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi uu baloogta uu saaray ay yihiin kuwo aad u xun oo ah saaxiibo feeg ah oo aan sax ahayn, islamarkaana dadka gadaal ka toogta. Waxa uu sheegay in muddo dheer uu qorsheynayay in raggaasi baloog uu saaro islamarkaana uu ka saaro la macaamilka raggaasi. Waxa uu sheegay in qaarkood muddo dheer uu ku haminayay in uu iska reebo maadaama ay hagardaamo ku yihiin in uu horumar sameeyo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu hadda qorsheynayo rag kale oo hadda ay saaxiibo dhow yihiin in uu baloogta saaro si uu iskaga fogeeyo maadaama ay yihiin kuwo dhaqankoodu uusan fiicneen. Aragtidiisa ku aaddan baloogta ayaa uu si weyn u difaacay, isagoo sheegay in xalka keliya ay tahay ay dadkaasi ku kala maarmi karaan. Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horeysay waxa uu si toos ah uga hadlay ragga uu baloogga uu saaray ee markii hore ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda ay kala tageen. Dayax Dalnuurshe oo ka soo muuqday live-ka Cabdirasaaq Dhowre ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi uu baloogta uu saaray ay yihiin kuwo aad u xun oo ah saaxiibo feeg ah oo aan sax ahayn, islamarkaana dadka gadaal ka toogta. Waxa uu sheegay in muddo dheer uu qorsheynayay in raggaasi baloog uu saaro islamarkaana uu ka saaro la macaamilka raggaasi. Waxa uu sheegay in qaarkood muddo dheer uu ku haminayay in uu iska reebo maadaama ay hagardaamo ku yihiin in uu horumar sameeyo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu hadda qorsheynayo rag kale oo hadda ay saaxiibo dhow yihiin in uu baloogta saaro si uu iskaga fogeeyo maadaama ay yihiin kuwo dhaqankoodu uusan fiicneen. Aragtidiisa ku aaddan baloogta ayaa uu si weyn u difaacay, isagoo sheegay in xalka keliya ay tahay ay dadkaasi ku kala maarmi karaan. Dayax Dalnuurshe ayaa markii ugu horeysay waxa uu si toos ah uga hadlay ragga uu baloogga uu saaray ee markii hore ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda ay kala tageen. Dayax Dalnuurshe oo ka soo muuqday live-ka Cabdirasaaq Dhowre ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi uu baloogta uu saaray ay yihiin kuwo aad u xun oo ah saaxiibo feeg ah oo aan sax ahayn, islamarkaana dadka gadaal ka toogta. Waxa uu sheegay in muddo dheer uu qorsheynayay in raggaasi baloog uu saaro islamarkaana uu ka saaro la macaamilka raggaasi. Waxa uu sheegay in qaarkood muddo dheer uu ku haminayay in uu iska reebo maadaama ay hagardaamo ku yihiin in uu horumar sameeyo.